Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii subaxnimo 26-ka Agost 2025. Aniguna waxaa Dhegaweyne. Qodobada aad saaka ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu iyo taliyaha ciidamadiisa Eyal Zamir oo si weyn isugu khilaafsan howlgalka lagu qaadi rabo magaalada Gaza. Iiraan iyo reer galbeedka oo wadahadalkii uu dib maanta uga furmahayo magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, iyo Masar oo ciidamadeeda soo tubtay Sinai, halkaas oo iyada iyo Israa'iil ay si weyn isugu khilaafsan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusub tahay pageka, subscribe noo dheh. Haddii aad nala sii joogtayna noo share gareeya barnaamijka, like-ta ha ka iloobina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khilaaf adag uu soo kala dhexgalay isagiyo taliyihiisa, kadib markuu taliyuhu ku warbixiyey shirkii shalay in aanay macquul ahayn in ciidamada lagu shubo magaalada Gaza, halkaas oo ay ku sugan tahay inta la ogyahay dhowr iyo 20,000 oo hubaysanayaal Xamaas ah. Taliyaha ayaa yidhi waxaa jirta fursad wadahadal lagu geli karo, Xamaasna way ogoshahay in dagaalka la joojiyo, dhibaato badanna meesha waa ka jirtaa. Sidaa darteed waxaa ila habboon in wadahadal la galo, heshiis, dagaalkana la joojiyo, maxaabiistana sidaas lagu soo daayay, ayuu yidhi. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa furka ku tuuray Benjamin Netanyahu, isagoo ku qasbayo inuu dagaalka galo, howlgalkana uu fuliyo, 60,000 oo askari oo kuwa kaydka ahna u fasaxay inuu isticmaalo. Inkastoo ay waajib ku tahay taliyaha inuu howlgalka fuliyo, haddana khilaafkaas wuxuu noqday mid ay siyaasiyiinta kale iyo axsaabta mucaaradku ay qaataan, islamarkaana ay ku weeraraan Benjamin Netanyahu, iyagoo ku leh ciidamo iyo taliyayaal aan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, islamarkaana khatar badan ka wajahayo ayaa la rabaa in marinka Gaza lagu shubo. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ayaa kor u soo baxay, waxaana hadda khilaafka buunbuuninayo saxaafadda Israa'iil, dadkooda lagu haysta Gaza iyo axsaabta mucaaradka. Dhinaca kale, maanta waxaa ka furmahayo wadahadalkii u dhexeeyey Iiraan iyo wadamada galbeedka magaalada Geneva ee Switzerland. Wadahadalka ayaa kusoo hagaagaya xilli aad iyo aad loosii kala fogaanayay maalmihii u dambeysay, iyadoo Iiraan ay shalay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka bixi doonto xakameynta nukliyeerka haddii la isku dayo in cunaqabataynta lagu sii adkeeyo amaba laga qaadi waayo cunaqabatayntii horey usii saarnayd. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey cargaagtamaysay, iyadoo aynu warbixin ka sameynay in ay xitaa Ruushkii saaxiibkeed ahaa ay ku tuhuntay inuu Israa'iil jaajuus u ahaa oo uu sheegay goobaha ay yaalaan difaaceeda cirka. Wafdigan Iiraaniyiinta ah ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminhayo Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa wadahadal adag waxay la leeyihiin beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer Yurub, iyagoo halkaas doonayo in si un loo dhaqdhaqaajiyo islamarkaana laga gudbo xaaladda cakiran ee uu ku jiro barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Barnaamijkan ayaan la ogeyn sida wax usoo gaadheen, iyada iyo bal in uraniumkii naaxsanaa ama bacrinsanaa uu wada badbaaday, in wax la yeelay. Reer galbeedkuna waxay ku dadaalayaan in bal heshiis intuu dhaco baadhayaal loo diro si loo qiimeeyo bal boqolkiiba inta ay haysataa Iiraan. 60% ka badan ayaa u bacrinsanaa sidii la ogaa. Haddii ay 90-ka gaadhsiisana, waxaaba la sheegayaa in ay samayn kartay ugu yaraan dhowr iyo toban qumbuladood. 500 oo kilogram ayaa u diyaarsaneyd, 500 oo kilogramna waxay samayn kartaa ilaa 11 bam oo nuclear ah ayay samayn kartaa baa layidhi. Qalabka lagu samayn karana meelaha qarsoodi ah ayuu ugu jiraa, waxaana laga cabsi qabaa intaa ay wadahadalka wadaba inay hoosta ka wado, waa sida ay reer galbeedku tuhunsan yihiin. Maraykanka ayaa ku fashilmay weerarkiisii hore, waxaana la daala dhacayaa fashilka saameyntii iyo side effects ka dhalatay, isagoo saraakiishii sheegtay ee barnaamijku inuu fashilmay qiratay xilka laga wada qaadayo, Trumpna uu wajahayo xaalad hubanti la'aana. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa waxay reer galbeedka isku hayaan barnaamij xasaasi ah, iyadoo doonayso inay ugu dambeynta ku dhawaaqdo inay nuclear ku guuleysatay sida la sheegayo.
Dowladda Masar ayaa dhankeeda waxay soo tubtay xadka iyadiyo Israa'iil u dhexeeyo ciidamo aad iyo aad u xoog badan oo aadna u qalabaysan, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa ciidamada halkaa la keenay. Meeshan ciidamada la keenay waa aaggii ciidamada ka caaganayd iyo hubka ee heshiiska Camp David ku qornayd in aan faqradiisa shanaad in aan haba yaraatee wax ciidan ah iyo hub militariga Masar ah aan la keeni karin Sinai, sidoo kalena loo diri karo dowlad madani ah oo rayid ah, maamulkaas un gobolka uu ka shaqayn karo, islamarkaana booliis ay ka howlgeli karaan. Ciidamada militariga ayaa muddo badan ka caaganaa aaggan ee lamadegaanka Sinai ayaa la yidhaahdaa, waana dhul aad u fara badan oo dhowr kun oo kilomitir ah, waana dhulka ay rabtay Israa'iil inay usoo rarto Falastiiniyiinta si ay wadankooda u qaadato oo la yidhaahdo alwatanulbadiil, dalkooda loogu bedelahayay. Safqatul Qarni barnaamij la yidhaahdo ayaa jiray oo ay Maraykanka iyo reer galbeedku ka dambeeyeen, waxaana la rabay Falastiiniyiinta in Sinai la keeno, Masarna lacag la siiyo, sidaana wadanka Falastiin ay Israa'iil ku qaadato macal Qudustiisa, Qazadiisa, Ramallah, wadankoo dhan. Arrintaas waxaad moodaa inay Masaaridu si fiican uga soo horjeedaan, iyagoo diidan in dalkooda lagu soo raro Falastiiniyiinta ayay difaaca intan le kasii galeen, waxayna Israa'iiliyiintu u arkaan in la jebiyey heshiiskii Camp David, laakiin waxay fahamsan yihiin inay Masaaridu kaga hortagahayaan in lasoo barakiciyo shacabka reer Falastiin oo halkaas la keeno. Masaaridu waxay sheegaysaa aynan qarsanaynin haddii laisku dayo shacabkaas in lasoo barakiciyo in ay ka dagaalami doonto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Masar ayaa wajahaysay caqabado waaweyn oo kaga imanaya dhinaca shacabkeeda, maadaama ay xad la leedahay Gaza, iyadoo Carabtu dhammaan ay ku dhaliilan tahay. Haddana Masaaridu waxay aad iyo aad ugu sii dhaliilan yihiin in ay xad la leeyihiin magaalada Rafax, qayb ay ka degan yihiin marinka Rafax ay dhinaca iyagu hayeen. Sidaa darteed Xamaas iyo kooxaha reer Falastiiniyiin waxay aaminsan yihiin hadday Masar ka hagarbaxdo in aanay Israa'iil waxba yeeli karin marinka Gaza. Boqolaal iyo boqolaal dhufays oo ay Xamaas horay u qoday iyo shacabkuba ay qoteen dhinaca Masarna gaadhahayay ayay burburisay dowladda Masar, sidoo kalena cunaqabataynta ayay qayb ka tahay sida la sheegayo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid, noona share garaysid barnaamijka. Nabaday, salaamu calaykum.